Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dhagax dhigay laba mashaariic oo horumarineed laga hirgelin doono magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Mashaariicdan cusub ee laga dhagax dhigay ayaa ah xarunta dhalinyarada magaalada Baraawe iyo mashruuca ballaarinta iyo dhamaystirka xarunta kaydka iyo hagaajinta kalluunka ee degmada Baraawe oo qayb ka ah mashaariicdan horumarineed dadaalada ay dowladdu ku bixinayso baahiyaha ay qabaan bulshada ku nool magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo Gudoomiyaha degmada Baraawe Liibaan Abuukar Cusmaan ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga ayaa sheegay in ay farxad u tahay mashruucan laga dhagax dhigay magaalada Baraawe.
Waxaan maanta u taagannahay meeshaan dhagax dhiggii iyo ballaarintii xaruntii kaydinta iyo hagaajinta kalluumaysiga ee degmada Baraawe. Waxaan leenahay insha Allah mid barakaysan Allah ka dhigo.
Farxad weyn ay noo tahay runtii, waa baahi shacabka ay u qabeen in kalluunkan suuqgeyn loo helo, maadaama degmadan Baraawe ilaha wax soo saarka qeybaha ka mid ah ay tahay kalluumeysiga, ay dad badan oo kalluumeysatana ay ku nool yihiin. Waxaan rabaa hortaada inaan uga mahad celiyo wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda oo runtii mashruucan kaalin weyn ka soo qaatay oo halkaana soo gaarsiiyey.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cabdi Cumar ayaa dhankiisa sheegay in ay tahay mid ay wasaaradda kalluumeysiga ay ku xoojinayso dadaalka ay ugu jirto sidii looga haqabtiri lahaa baahiyaha ka jira adeegyada kalluumeysiga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Barnaamijkii ballaarinta xarunta kaydka kalluunka iyo hagaajintiisa oo xaruntani hore wax looga bilaabay, haddase dhammaystirkeedii iyo ballaarinteedii uu dhagax dhigay madaxweynaha. Xaruntan oo ah xarun muhiim u ah wax soo saarka kalluumaysatada deegaanka Koonfur Galbeed, laga soo bilaabo Jasiiro ilaa Baraawo. Marka laga reebo xaruntan oo kale ah oo hadda marka ka socoto, waa xarunta ugu weyn ee Koonfur Galbeed ee yeelan doonto.
Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in mashaariicdan uu maanta ka dhagax dhigay sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono isla markaana dabooli doonto baahiyaha ay qabaan bulshada ku nool magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed.
Waxaan dhagax dhignay xaruntii center kaydka iyo suuqgeynta kalluunka ee ay hormuud u ahayd wasaaradda kalluumeysiga iyo maamulka degmada iyo gobolka. Ujeedadeedana ay ahayd si loo horumariyo kalluumaysatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kalluumaysatada degmada Baraawe iyo reer Koonfur Galbeedba. Sida aa ogtihiin, kalluunka waa khayraadka dabiiciga ah ee dadka Soomaaliyeed ay haystaan oo maanta lagu xisaabtamayo, loona baahan yahay in la hormariyo, la suuq geeyo, la barto, laga shaqaysto, nolol laga dhigto, 70% 80% caafimaad ahaan iyo nolol ahaanba uu yahay wax dadka u roon, caafimaadkana u fiican. In marka dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan ganacsigiisa, isticmaalkiisa, horumarintiisa, cunistiisa intaba ay muhiim u tahay waaye.
Xarunta dhalinyarada oo ay baahi weyn u qabeen dhalinyarada magaalada Baraawe isla markaana dhismaheeda ka kooban xarunta isboortiska, qaybta tababarka farsamada gacanta iyo farsamooyin fudfudud, qaybta barashada kombiyuutarka iyo qaybta ay ku caweeyaan dhalinyarada ayaa ka mid ahaa goobaha uu dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Salmaan Shucayb Cali ayaa ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa goobta ka hadlay.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta qayb ka ahay mashaariicda uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ka dhex dhigayo, mashaariicda oo ay ka mid tahay youth centerka, oo run ahaantii youth centerkaniti muhiimad weyn leh, dhalinyarada deegaankan ay ka faa'iideysan doonaan qaybo kala duwan oo ka kooban yahay, hadday noqoto dhankii waxbarashada, hadday noqoto dhankii wax soo saarka, hadday noqoto iyo qof walba oo maxaan lahay oo dhalinyaro ah meeshu entertainment ku suubin lahay ah. Waana rajeynaynaa insha Allah dadka deegaanka reer Baraawe in macnaha ay ka faa'iidaystaan fursaddaas qaaliga ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in dhagax dhigan xaruntan ay wax weyn U noqon doonto dhalinyarada, sida isdhexgalka bulshada, shaqo abuurka dhalinyarada iyo wada shaqeynta dhalinyarada laamaha amniga degmada Baraawe. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in garoonka kubadda cagta degmada Baraawe sida ugu dhaqsiyaha badan laga dhigi doono rooga, taas oo xoojin doonta isdhexgalka bulshada.
Waa munaasabadii labaad ee dhagax dhigii xaruntii dhalinyarada Koonfur Galbeed ee degmada Baraawo ee loogu talagalay inay xarun u noqoto dhalinyarada iyo isboortiska, oo ay u kala qaybsan tahay qaybo kala duwan: meeshii lagu kubadda lagu dheeli lahaa, meeshii wax lagu tababari lahaa, meeshii kombiyuutaradii, xaruntii lagu shiri lahaa, intaba u samaysan. Runtii waa mashruuc aad iyo aad muhiim u ah, bulshadana muhiim u ah, dhalinyarada degmada Baraawona muhiim u ah, oo ay u noqonayso meel shaqo abuur ah, ayna xirfadaha kala duwan ay ku samayn doonaan. Waxyaalaha horumarinta bulshada ayayna ka mid tahay. Aas-aaska iyo tacabka dowladnimada waa in dhalinyarada la soo geliyo oo ay wakhti u helaan intii ay wakhtigooda gelin lahaayeen waxyaalaha xunxun oo dhaqan xumada ah, ama ay aadi lahaayeen kuwaan inkaarta qaba oo shacabka Soomaaliya dhibaateynayo. In shaqana loo abuuro, ayna helaan xarumo lagu wacyigeliyo, ay ku tababartaan, ay ku shiraan, aqoontooda ay ku kororsadaan. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waana runtii aadaan ugu faraxsanahay.